Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo soo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaara, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobadaan idinkugu haynood ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo shatiga duulimaad kala laabatay shirkado Kiyaan ah, dowladda Jabuuti oo gurmad soo gaarsiisay dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray gobolka Gedo, Galmudug oo la wareegtay ciidamo iyo markaasi gaadiid dagaala, xukuumadda oo bilowda fulinta amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Jubbaland oo xukun ku riday askari dilay amaba dil u geystay askari kale, webiga Shabeelle oo fatahad xoog leh ka geystay magaalada Buulobuurda ee gobolka Hiiraana. Dibaddana qodobka Hiiraan weyne hayse waxaa ka mid ah Imaaraadka oo markaasi ka hadlay qorshaha Israa'iil ugu doonayso Daanta Galbeed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 1da bisha lixaad sanada 2020-ka. Dhegeystayaal, waxaa dhegeysateen qodobadooga doorka horana warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan oodiisa akhriya anigoo ah Saalaal Xiriye. Dowladda Jabuuti ayaa gurmad soo gaarsiisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka markaasi uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Deeqdan raashinka ay soo dhiibtay dowladda wadanka Jabuuti dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ka barakacay magaalada Beledweyne islamarkaana ku nool dhulka buuraleyda iyo deegaanka Ceel Jaalle ayaa maanta lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan oo loo soo wakiishay Korneel Maxamed Barqad oo kamid a saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal, ayaa faahfaahin ka bixiya deeqdan raashinka iyo waxa ay ka kooban tahay.
Annagoo matalaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti, sababta safarkeeguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Taas ayuu taliska ciidanku ka soo jawaabay. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayay, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysaa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugnaa halka deeqdan lagu wareejinaya ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Iyo dowladda Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Sakariye, dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adooda kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad waa kaa guddoomiyey anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti, isagoo sheegay in mar waliba reer Jabuuti ay garab istaag u muujiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan.
Wafdiga sharafta leh oo nooga yimid dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, soo dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, shacabka Jabuuti, taliyayaasha iyo wasiirada difaaca. Runtii hawsha maanta aad u timideen oo dhaxalgalka ciidamada Hiil Walaal oo ka shaqeeya deegaankan, shaqadii ay u yimideen oo ahayd la dagaalanka argagixisada iyo taakuleynta ciidamada Soomaalida ka sokow, waxay ku darsadeen gurmud bini'aadanimo, soo badbixinta dadka mataqaanaa ku go'doomay tuulooyinka, musaacadada ay la soo gaaraan, dibudhiska iyo kabka qayb ka qaataan. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya, waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan.
Waa deeqdii ugu horreysay ee la gaarsiiyey dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay la soo darseen tan iyo markii ay guryahooda uga carareen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Waa mahadsan yahay warbixintaas, waxaa nala socodsanaya waryahayga Maxamed Cismaan Makaraan. Wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa maanta gargaar caafimaad gaarsiiyey degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo laga soo wariyey kiisas badan oo cudurka coronavirus ah. Degmooyinka gobolka Gedo ee maanta la gaarsiiyey gargaarkaasi caafimaad waxaa ka mid ahaa Dolow iyo Beled Xaawo, waxaana wafdiga ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya maanta halkaasi gaaray ka mid ahaa markaasi wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdinta xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka tamarta Cismaan Libaax Ibraahim iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maanta gaaray gobolka Gedo oo kulamo la qaatay maamulka degmooyinka gargaarkaasi markaasi laga dejiyey ee Dolow iyo Beled Xaawo, waxayna markaasi ka dhageysteen baahiyaha ka taagan degmooyinkaasi iyo saameynta cudurka uu ku reebay amaba uu ku yeeshay degmooyinkaasi. Gobolka Gedo marka laga soo tago kiisaska la xaqiijiyay cudurka COVID-19 dadka uu markaasi ku nool uu haleelay, waxa ay sheegeen halkaasi in dad badan lagu arkay calaamado muujinaya astaamaha cudurkaasi, kuwaas oo aysan weli helin amaba u suurtagelin inay helaan baaritaan iyo daryeel caafimaad toona. Webiga Shabeellaha oo fatahaada ayaa fatahaad xoog leh waxa uu ka geystay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raaga ayaa warbixinta magaalada Buulo Burde nooga soo diray.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad hor leh uu ka sameeyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha webigu fatahaadu ka sameeyey ayaana waxa ay kala yihiin xaafadda Indhaceel, Bagabeyso iyo Bari, isagoona kala jaray dhanka qoraxsin iyo dhanka bari waddadii xiriirinaysa ee buundada. Xaafadaha uu fatahaadu uu ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa badi isaga barakacay dadkii deganaa, iyagoona ka cabsi qabo in ay waxyeelo ay kasoo gaarto. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada oo ka hadlay.
Waa aragtaan biibaxadii siday u soo baxday magaalada, dhanka bari dhanka koonfur way kala go'een. Xaafadaha Bagabayso iyo Indhaceel way galeen, xaafado badan waa laga qaxay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waa alxamdu shukri.
Galabta waxaan ku soo baxnay dhibaatada ka jirto degmada Buuloburte, khaasatan biibaxada nagu hayso. Waxaan hadda soo marnay xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabayso. Haddana waxaan taaganahnay dhanka bariga oo buundada, waayo waa go'antahay dhanka bariga, waa lugaha lagu jiirihayaa. Buundadana waxaa qarka u saaran tahay inay maalmaha soo socda inay naga go'do. Ilaahay subxaana wa tacaala naqina la filahaya. Marar badanay soo noqnoqdeen. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waayo degmada Buuloburte waa ka gaabisay. Waxa waaye wax looma haayo, 7 sanay go'doonsan tahay oo gargaar oo dowladda dhankeeda ugu imaado ma laha. Marka waa Allah u maqan degmada, wax kaleetoo dhihi karna ma laha. 7 sano degmo go'doonsan, biibaxadii ku soo baxdo, dhibaatada kaleeto iska imaata. Hadda coronavirusaa jiro, wallaahi waxna welina ma soo gaar.
Shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo maanta lagu qabtay markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu falaqeeyay sidii loo fuli lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in xukuumaddu si buuxda uga shaqeyso hirgelinta doorashada ama doorashada dalka xilligan laga qabto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray shirka markaasi guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay inay markaasi dardargeliyaan doorashada, waxaana gudsar guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guled Qadar. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa waxa ay sheegtay in guddiga uu diyaariyeen tallaabooyinka farsamo oo lagu sugayay guddiga si loo horgeliyo doorashada ama doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo horgeliyo doorashada loo dhan yahay oo xilligan ama xilligeedii lagu qabto. Xubnaha guddiga ayaa si wadajir ah hoosta ugu xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo markaasi gogasha u xaaraya in loo gudbo arrimaha farsamo ee doorashooyinka, kadibna loo soo bandhigo qorshe cad oo markaasi doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Wasaaradda amniga, maaliyadda, wasaaradaha amniga iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo iyadoo soo bandhig ayaa markaasi soo bandhigay qorshaha ugu badan ee doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shirka golaha wasiirada oo Khamiistii loosoo dhaafay ka shaaciyey inay markaasi shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaala ay tahay ama xukuumadda hortaala ay tahay in markaasi laga shaqeeyo xilli doorashaadka. Galmudug ayaa waxa ay la wareegtay ciidamo iyo markaasi gaadiid dagaal. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintan dhammaystiraya.
Waxaa weli magaalada Gaalkacyo si weyn uga socda wareejinta gaadiidka dagaalka iyo maleeshiya beeleed ku sugnaa deegaanadaas oo ka mid noqonaya ciidamo loo xareynayo inay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey gaadiidkaas iyo maleeshiyaadkii saarnaa oo ku xaroon doona xerada tababarka Isha Qaris ee dhacda duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale munaasabadda wareejinta oo ka dhacday Gaalkacyo waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno kale. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadaasi maalinta berita ah la xareyn doono ayna ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey hawshan. Waxaan joognaa maantay xarun ka mid a xarumaha ciidamada ay deganaayeen magaalada Gaalkacyo, oo beel ka mida beelaha deegaankan dega oo magac weyn. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maantay hawshii halkaan aan u joognay bilowgoodii inay ka qayb galaan. Halkaana waxaa ku fayshan ciidamo 30 gaaraya iyo gaadiidka ay wateen oo diyaar u ah inay xaroodaan kana mid noqdaan ciidanka daraawiishta Galmudug lagu aasaasayo. Beri subaxna xerada Indhaqaris tegi doona. Xalayna waxaan la kulannay odayaashii beesha iyo aqoon-yahankii iyo ganacsatadii oo runtii aan aad u wada hadalnay, ballanna qaaday hawshaana ka soo shaqeeyey. Marka mahadcelin gaara waxaan rajaynaynaa ciidamadani inay heli doonaan daryeel ka ballaaran, ka weyn, ka fiican kii horey ay u haysteen, inay tababaran doonaan, in qadiyaddii awal ay u taagnaayeen qadiyad ka weyn oo Galmudug ay u istaagi doonaan midnimadeeda iyo difaaceeda iyo xoraynteeda iyo maaragtay nabad sugidda amniga Galmudug gudihiisa, in ciidankani ay noqon doonaan ciidamadii deegaankan ku nacfin lahaa. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa. Insha Allah wixii ka bilowda berrina waxaa bilowman doona tababarkoodii. Waxaan rajaynaynaa inay Galmudug xuquuq weyn ku yeelan doonaan oo maaragtay wax nacfi u leh ayaga iyo wax nacfi deegaankan u leh, lagana maarmi doono hadda wixii ka dambeeya in ciidamadani ay loo adeegsado dagaalo sokeeye iyo meelo waxaan xasiloonnida u fiicnayn. Ciidankani ciidan ka amar qaata wasaaradda amniga, taliyaal bay yeelan doonaan. Sida ciidamada loo fayliyo oo loo nidaamiyo ayaa loo nidaamin doonaa. Structureka iyo qaabdhismeedka ciidan ayuu yeelan doonaa ciidanka daraawiishtu. Dadka reer Galmudug oo dhanna way ka qaybgeli doonaan. Laba xero ayaan kala astaynay, xerana Mudug, xerada kalena Galgaduud. Markaas kadibna integration iyo isku dhafid ayaa dhici doonta. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha reer Barkhadle Sacad oo runtii halkan bilow u noqotay beelihii halkan deganaa. Rajaynaynana wixii galabta iyo beri subax iyo caawiya In beelaha kale oo dhanna diyaar weeye, intooda kalena in halkaa la isugu tegi doono. Markaan isku diyaarinno madaxweynaha maaragtay imaan doono xerada haddii Ilaah yidhaahdo, aan isku diyaarinno soo dhoweyntiisa iyo xoogaa maaragtay halays habeeyo, halays diyaariyo, waxalaaliyo wixii adoo aroos u socdoo kale ha layska dhigo, dharkay ugu fiicnaa hala soo gashado, ha la soo shanlaysto, maaragtay raggu xoogaa ha soo naashnaashaan ayagoo dhalaalayaan rabnaa inaan aragno berrito insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqti kadibna inaan isugu imaano, in waqti kadibna in la isugu imaan doono iyadoo raggan muuqaalkooda sidaas ka duwan yahayoo ciidan qaran ahoo booda ayoo dhacaya. Aad baan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadka la laabatay shirkada Kiyaan ah. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan dhammaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa liisankii duulimaadka ku imaan lahaayeen Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysay mid ka mid ah labada shirkadood oo lagu magacaabo Baf Airway Service inay markaasi diyaaraddu ay leedahay inay si sharci darra ay qaad u soo gelisay Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraaddii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadka cudurka COVID-19 awgeed, sida eelawareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahintu sheegeen. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in diyaaradda ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii May shixnad qaad ah ay geysay magaalada Buuhoodle, iyadoona hawada Soomaaliyana kusoo gashay inay waddo gargaar daawo ah. Sidaas oo kale dowladda Soomaaliya waxay liisanka duulimaadka Soomaaliya ay kala laabatay Silverstone Airways Service oo isla sidaasi oo kale lagu eedeeyey inay qaasi sharci darra ay ku gelisay wadan kusoo gelisay waddanka, islamarkaana ay ku xadgudubtay xadiiraadihii ay markaasi ay soo rogtay dowladda Soomaaliya cudurka COVID-19 darteeda, sidii ilawareedyo ay warbaahintu sheegeen. Ilawareedku waxay intaasi ay ku dareen in diyaaradani ay leedahay shirkadaasi 31-kii bishii May ee ka degtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle oo ay geysay shixnad qaad ah, iyadoona hawada Soomaaliya kusoo gashay inay sido daawo. Dowladda Kenya iyo sidoo kale shirkadaha la mamnuucay ayaanan weli ka hadlin tallaabadan ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow, warbixintaasina la socodsiinayay. Diyaaradda afraad oo sida muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Sacuudiga ayaa galabta kasoo degtay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxa ay siday dad gaaraya 123 ruux, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku xayirnaa dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana uu saameeyey xayiraadda dhinaca socdaalka ahaa oo markaasi dowladda Soomaaliya kusoo rogtay duulimadyada caalamiga ah oo sababo la xiriira cudurka COVID-19. Soo celinta dadkan oo markaasi maalmihii lasoo dhaafayba lagu soo daadgureynayay dalka Sacuudiga ayaa waxa uu socda muddo toddobaad ah, waxaana sidoo kale dhowaan markaasi la qorsheynayaa in dad kale laga soo celiyo dalalka Kenya, Uganda iyo Suudaan. Jubbaland ayaa xukun ku riday askari dil u geystay askari kale. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ay ku riday askari ka tirsan ciidamada Jubbaland oo askari kale ku dilay magaalada Kismaayo. Askariga xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Anas Maxamed Islaam ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay Aadan Cabdi Bile oo ahaa darawalkii hanti dhowraha Jubbaland. Dacwad ooga saddex xidigle Xasan Nuur Axmed oo ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay in 28-kii bishii Julaay uu dable Anas Maxamed Islaam askari kale uu dilay, ha yeeshee baaris kadib lagu caddeeyey inuu si bareer ah uu dilkaasi u geystay. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Jubbaland Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed ayaa sheegay in kadib markii maxkamadda ay dhegaysatay eedeynta, xeer ilaalinta iyo caddeymaha loo soo bandhigay in dable Anas Maxamed Islaam lagu xukumay dil toogasha, taasi oo ah qisaastii marxuum Aadan Cabdi Bile.
1-dii bishii lixaad 2020-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fariisatay kiis dil ah. Xeeraalinta maxkamadda waxay ku soo eedeysay Anas Axmed Islaam, 30 jir, ina Shamis Cabdi Aadan, ku dhashay Buurgaabo, ka tirsanaa istaafka hantidhowraha Jubbaland, inuu dil bareer ah u geystay marxuum Aadan Cabdi Bile oo ahaa darawalkii hantidhowraha. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii shanaad 2020-ka, saacadduna markay ahayd 3 saac iyo barka subaxnimo. Goobtana waxay ahayd xaafadda Kaboora, guriga uu ka degan yahay hantidhowraha. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeeraalinta.
Markay dhegaysatay markhaatiyaasha, mid midna u dhaarisay, kuna dhaarteen inuu si ula kac ah uu u dilay marxuumka, kuna dhuftay shan xabadood, kagana dhaceen saddex meelood. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta, waxay xukun dil ah ku riday Anas Axmed Islaam, taasoo ah qisaastii marxuum Aadan Cabdi Bile.
Halka warkaas ay kala socotaana waa Hiiraaweyn FM 90-ka megahertz. Markaana qodobada dibadda. Sarkaal sare u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegay in tallaabo kastoo hal dhinac ah oo Israa'iil ay ugu darsanayso qeyb ka mid a Daanta Galbeed ay dibdhaca weyn ku noqon doonto in hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiirada ay bisha 1da bisha Julaay ay bilaabi doonaan waxaajoodka ku saabsan qorshaha Israa'iil ay madax banaanideeda ugu qaybsanayso dhulka ka mid ah Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe ay bishii Janaayo uu soo jeediyey Madaxweyne Trump oo uu ballan qaadayo in qorshayaasha deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay yihiin dhul Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa si adag u diiday qorshaha nabadda Trump, sababtoo ah waxa ay inta badan Israa'iil ay markaasi shaacisay amaba doonaysay dhulka ay ku qabsatay dagaalka oo ay ku jiraan dhammaan deegaanada Yuhuudda ay dhisatay, taas oo wax markaas Israa'iil ay doonaysay in badan sanadyo badan ahaa. Waa markii ugu horreysay ee Imaaraadka Carabta ay si rasmiga uga hadlaan markaasi qorshaha Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Warkii fiidnimo kala socotaan Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu ku ogyahay. Cid alaala ciidda isaga waxay dib kala dalaca karaan isigoo maqal iyo qoraal ah beeshka internetka kulan oo ah hiraawo.net ama hiraawo.com. Waxaa dii warramaya anigoo Saalaal Xiriya. Intaa warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.